Marka ugu horeysa, wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda, Mudane Cabdullaahi Bidhaan, wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo wasiirka Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, marti sharafta kale halka fadhido oo ay ka mid yihiin Norway Secure Company iyo wasiirkii u dambeeyey ee dowladdii Soomaaliya 91-kii burburtay ee wasaaradda kalluumaysiga, Aadan Maxamed Cali, oo anugu markaan ardayga ahaan jiray wasiirka waxbarashada ahaan jiray. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inuu kulankaa ka soo qayb galo. Shirkadaha, ganacsatada, rugaha ganacsiga ee Soomaaliya iyo Puntland, khubarada halka fadhida dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay Puntland u tahay shirkan noocan oo kaleeta inuu qabsoomo, maxaa yeelay waa iftiin hor leh oo dadka Soomaaliyeed ay uga gudbayaan marxaladdii ku noolaashaha dadka kale, oo ay u gudbayaan inay iyagu noloshooda la soo baxaan, horumarkooda ganacsi ka shaqeeyaan, mustaqbalkoodana ay iftiimiyaan. Waxaa halka lagu celceliyey shirkaduhu waxay taageerayaan shirkan iyo ganacsatadu. Ganacsatadu wax ma taageerta, iyadaa is taageeraysa, maxaa yeelay haddii ay Dahabshiil wax bixiso, bangigeedaa shaqaynaya, Golis taleefanadeedaa shaqaynaya. Ganacsiga waa isku xiran yahay. Maaha macnaheedu kalluunka wax ma gelinaysid, adaa is horumarinaya ruuxaddaada, sectorkaagii waa horumaraya. Sectorada ganacsigu waa isku xiran yihiin. Qaran ruuxaddiisa, cusbitaalkiisa iyo farmashiyaashiisa wax laga gadanaya, siduu isaguba sheegay. Marka waxaan rajaynayaa fikirka ah ganacsigu inuu kala sectoro yahay in laga gudbo, oo ganacsigu inuu mid yahay, oo private sectorka dowlad ahaan iyo shirkad ahaan iyo dad ahaanba inaan xoojinno. Runtii waxyaabaha aniga aan aad u qariibsaday markii aan Puntland kusoo noqday oo maamulkeeda imid waxaa ka mid ah humuumta loo qabo dadku inay public sectorka soo aadaan oo lasoo banneeyo private sectorki. Runtii waa arrin khatarteeda leh. Adduunka oo dhan nolosha bini aadamka hadda socota 80% wuxuu ku tiirsan yahay private sectorka waxay abuuraan. Public sectorka waa wax loo baahan yahay, laakiin mar walba waa uu ka kooban yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaan annagana sidaasoo kale noqonno oo aan dad ka duwan adduunku si u nool yahay noqon. Dabcan dowladdu waxyaabaha u waaweyn oo xoogga ay saaraysa waxa weeye waxyaabaha asaasiga oo nabadgelyada, nolosha asaasiga ah ee caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha, infrastructure-ka, iyo qeybta ugu weyn oo ah shuruucda iyo dadka inay kala hagto iyo inay maaragtay fuliso wixii xadgudub sameeya. Laakiin dhinaca wax soo saarka, productionka marka la yidhaahdo, waxaan u baahannahay xooggeennu inuu noqdo private sectorka oo aan aada u xoojino. Waxaad ogtihiin dowladda Puntland waxa ay ku dhawaaqday shir maalgashiga Puntland ah oo dhici doona Agost dhowrkeeda beri u horeeya, annagoo ku beegayna xilligii sanad guuradii 1da Agost maalmaha ka dambaysa inay qabsoonto. Waxaan aada u rajaynayaa in ganacsatada ay ka soo qayb galaan, oo labadu wuxuu isugu jiri doonaa shir lagu soo bandhigayo khayraadka waddanka yaal, isaga oo hadallo iyo qoraallo iyo conference ah, iyo inay barbar socoto sida hadda aad samayseen isagoo ka weyn soo bandhigid ama carwo ama fair ee khayraadka waddanka qaybihiisa kala duwan ah. Waxaan ku casunnay dalal badan, waxaan ku casunnay shirkado badan oo ajnabi ah. Waxaan dadaal ugu jirnaa dadka diasporada ee Soomaalida oo iyagu ruuxadooda successfulka ah inay keenaan ganacsiyada ay meelaha kaleeto experience ay ku leeyihiin, hadduu noqon lahaa service, hadduu noqon lahaa production. Waxaa kaloo dadaal ugu jirnaa in la helo quwadaha korontada dalka in la kobciyo si dhinaca warshaduhu iyaguna u kobcaan. Runtii markaan ganacsiga Puntland ka hadleyno, sectorka ugu muhiimsan oo aan hadda u aragno inuu yahay sectorka kobcaya ama aan anagu suuq geyn karno waa sectorka fisheryga ama badaha, maxaa yeelay xeebta ugu dheer ee Soomaali leedahay Puntland baa leh. Xeebtaas Oo isugu jirta laba wax nasiib u helay labada badood ee Soomaaliya leedahay. Puntland baa ka jirta, badda Indiya iyo Gacanka Cadmeed Puntland baa haysata. Runtii waa khayraad aada u muhiimsan, waa meelaha lagu tiriyo inay ugu khayraad badan yihiin. Runtii khayraadkaas Soomaali intii la iska dhaafo ayaa waxaan rabnaa inay adduunku ka faa'iidaystaan. Maaha inay meeshay ku taalo inaan Soomaali ka xigno. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay timaado, maalgashato iyo adduunka inta danaynaysaba. Waxaan aaminsannahay badda Soomaaliya inay dad aada u fara badan oo adduunka ay quudin karto, iyada iska dhaaf dadkeennina sida la sheegay waxay u dhimanayaan mararka qaarkood nafaqa darro iyo gaajo iyo shaqo la'aan. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay dadaal dheer oo ay geliyaan ama dhinaca siyaasadda, waxbarashada, dhaqanka. Maxaa yeelay bulsho in la bedelo ma sahlana. Bulsho inay ka guurto habdhaqan dhaqaaleed ee lahayd oo inta badan ku tiirsanaa dhinaca xoolaha inay u guurto dhinaca xeebaha shaqo sahlan ma aha, laakiin waxay u baahan tahay in tartiib tartiib loo qaybsamo oo number fiican oo ku filan inay badaheenna khayraadkooda la soo baxaan ama ugu yaraan ay dadka ka waardiyeeyaan. Haddii xataa annagu aan noqon kuwa la soo baxa, laakiin aan baranno cilmigeeda iyo sida loo waardiyeeyo, sida shirkadaha imaanaya loola xisaabtamo ama looga helo maaragtay dakhli dalka iyo dadka u baahan yahay. Waxaad ogtihiin Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, lacago sanadkii boqolaal milyan ah ayaa ku baxa oo deeqa ah oo hay'aduhu keenaan. Deeqdaas ma sii socon doonto. Serviceka ay qabtaan oo hadda marka la fiiriyo ama tacliinta ama caafimaadka dadkan la siiyana 20% ma dhama. Marka dadkeena inaan u adeegno haddii aan rabno, waxaan u baahnaan doonaa lacag aada u fara badan. Cid wax iska kaasiinaysana ma jirto adigoo khayraadkaas iyo danahaas leh. Marka waxaan u baahannahay dalkan inuu la soo baxo khayraadkiisa si uu u daboolo baahida dadkiisu ay u baahan yihiin oo dhinac walba ah. Runtii shirarka noocan oo kaleeta ah iyo kuwa la midka aba wuxuu kana kaga duwan yahay inuu isagu is-sponsoray oo runtii dad Soomaaliyeed iyo shirkado Soomaaliyeed waxay muujiyeen inay kari karaan. Waan ogahay kambani kasta marka loo sheegayo culays bay ku tahay, laakiin kambani kasta wuxuu leeyahay budget ugu talagalay marketing. Waxaan filayaa lacagta maanta uu baxshay wax weyn bay u gelaysaa, isagay horumarkiisa ka shaqaynaysaa, kambanigay ku noqonaysaa. Yuusan u qaadan waxa la yidhaahdo lacagta uu ku bixinayo maaragtay tabarucaadka oo kale ma aha. Tan waa maalgelinta kambanigiisay ka mid tahay. Sidaas inuu u qoondeeyaa la rabaa. Shirarka noocaan uu dhiirigeliyo, feerarka noocaan uu qabto, maxaa yeele waxaa kusii kobcaya serviceka ama productionka uu sameynaya ama baahi buu sii abuuraya, dadkuna ay kasii faa'iidaystaan. Marka waxaan u baahannahay kambaniyada ruuxaddoodu inaysan baahi joogto ah aysan abuurin haddaysan dadkii dakhli yeelan. Haddii maalin walba 3G iyo 4G iyo kharashka teleefanada sii kordhaya, qofkiina uu dakhli lahayn, marka dambe burcadbadeed iyo burcad dhuleed iyo dadkii buu dhacaya, ilaa lacag buu u baahan yahay, service kharash badan uu isticmaalo u baahan yahay. Marka waxaan u baahannahay baahida iyo dakhliga qofku inay isla socdaan. Marka shirkadaha ruuxaddooda waxaa la rabaa si ay dakhli u helaan in ay iyagu ruuxaddooda ay fursado abuuraan oo si baahidooda looga jawaabo. Marka waxaan u baahannahay inuu ganacsiga iyo wax soo saarka iyo dowladnimadu inay iskabto, aysan noqon wax cadow isku ah sida mararka qaarkood dadka qaarkiisa ay u fasiraan. Dowladda annagoo dhan baa ah, qolo ka baxsan male dowladnimada. Sectorku joogo ha joogo, mid tacliineed ha joogo, mid wax soo saar ha joogo, boliis ha ahaado ama mid difaac ku jira ha ahaado, sectoradaas waa inay iskabaan. Marka insha Allah waxaan runtii ani aada u taageeri doonaa xukuumaddaana ka go-an in ay kobciso wax soo saarka. Waxyaabihii hadda igu yaabka badnaa waxa weye, waxaa aada iigu yimaada dad dhahay mashaariican wadnaa iyo marka waxaan garan waa wixii aniga soo doonaya. Waxaan idhi haddaa wax weydiido meesha u doonaysa maa geesi. Yani annaga siyaasaddeena waxa waaye ganacsi aan hortaagannahay ma jirto, shuruucda dalka unbaa xukumaysa, umana baahna annaga inay noo yimaadaan. Maxaa yeelay annaga waxaan nagu filan inaad shaqo abuurtaan oo dakhligu kordho oo canshuur helno oo waajibkiina saarnaa iyo servicekii aan dadku ay noo doorteen aan u qabanno. Inta aan raadinayn annaga waa intaas. Marka waxaan iga rabnaa in aad si xorriyada ganacsigu u baraaro oo u kobco. Ma aaminsanin dad ganacsataa hadday wax heleen inay iyagu keliya wax heleen. Waxaan aaminsannahay dalkoo dhan inuu helo, maxaa yeelay shaqo abuuray, dadkaa ka shaqeeya qoysas badan baa ku tiirsan.
Waxaa keliya oo aan diidanahay inaan intaan shaqo inay abuurno, fursad inay siino, inaad canshuurta la dhuumataan. Taas ma aqbali doono. Marka waa in la xisaabtamaynaa canshuurta si saxa inaad u bixisaan, si meelaha kaleeto loogu bixiyo ama dadka kale oo taagta yar ee loogu daboolo baahiyahooda. Aad baan u soo dhaweynayaa shirkan. Waan ku faraxsanahay in khayraadkii baddeenna oo maaragtay runtii aan saacidayn. Maalgelinta xeebuhuna waa maalgelin aada u fara badan. Marka waxaan u baahannahay dalal iyo dowlado marka hore naga caawiya, ama warka aan sida aan u dhignay annaga caawin maahane, waa win win situation, inay wax gashtaan si ay hadhow privilege u yeeshaan iyagu oo kuwa maaragtay suuqaas ka faa'iidaysta ama wax soo saarkaas ka faa'iidaysta u noqdaan. Waxa ay gashanayaan mararka qaarkood haddii dowladnimada maaragtay liidatee looma baahnayn, oo waxaa dhici karta inaan loan ka qaadan lahayn oo intaan annagu samaysano markaas iyagu ay fursadda heli lahayeen. Marka waxaan aada uga mahad celinayaa shirkadaha iyo dowladaha iyo hay'adaha ku mashquulsan inayna baraan ama nagu jeediyaan ahmiyadda uu leeyahay kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Waxaan rajaynayaa inaan maamulada kaleeto ee dalka ka jira iyo dowladda federaalka iyo annagoo dhanba aan maaragtay si midaysan dadkeena iyo dalkeenna uga faa'iideyn doono. Hadda marka wax la qaybsanayana waa xisaabtami doonaa haddii Ilaahay. Waa mahadsantiin.